Isku duwaha isbitalka magaalada Laascanood ayaa xilligani waxaa si weyn markaasi mahad ballaaran ay ugu soo jeedisay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo sida wacan uu kaga qayb qaato horumarinta isbitalkaasi. Cabdikariin Olol ayaa warbixinta warkani sii dheereynaya.
Ayaa waxaa dhowaanahani ka soconaya dhismayaal kala duwan, kuwaasoo lagu soo kordhiyey qeybaha casriya oo cusbitaalka dhismihiisa wax weyn ka bedelay. Maamulayaasha iyo bahda caafimaadka ee cusbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxa ay si weyn ugu dadaalayaan siduu u noqon lahaa cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood oo mid fidiya adeegyo kala duwan. Waxaana cusbitaalka haatani ka howlgala dhakhaatiir aqoon durugsan u leh arrimaha caafimaadka. Isuduwaha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, Fahiime Koosafaare, ayaa Som News uga warantay meesha uu maraya cisbitaalka magaalada Laascanood ee dhismayaasha xukuumaddu ay kusoo kordhisay. Cisbitaalka magaalada Laascanood ayaa haatani waxa uu yahay mid casriya, kaasoo dhowaantana xadhigga uu ka jiri doono madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maanta aan u hambalyeynayaa saxaafadda ila joogta ee iga qaadaya cusbitaalka wixii kusoo kordhay sanadihii ugu dambeeyey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Cusbitaalka oo idinka arkaya ballaadhkeeda iyo waxyaabaha dhan ee la dhisay. Waxaa kusoo kordhay dhismayaal aada iyo aada u tiro badan oo anfacaya jiilasha dambe ee soo kacaya haddii aan laydmo, sidii dhismayaashii Ingiriisku dhisay uu inoo anfacay oo kale ayaa iyaguna inoo anfici doonaan. Waxaan u malaynayaa taariikhda sidaan ku hayno 1946 ilaa 1947 Ingiriisku wuxuu dhisay oo toddoba dhismo ahaa mooyaane inaan cid kale waxba ku darin. Dowladdii dhexe iyo dowladihii kale soo marayba gobolka Sool. Ilaahay mahadi, waxaa maanta loogu mahadiyaa oo loogu mahadnaqayaa dowladda maanta joogta ee Somaliland uu madaxweynuhu ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Waxa uu keenay waxqabad aada iyo aada u ballaaran gobolka Sool, gaar ahaan cusbitaalka. Waagii hore waxaa nooga dhisnaa toddoba dhisme oo ay ka mid ahaayeen qeybta male wardka, female wardka, maternityga, pediatricga iyo OT-ga. Toddobadaa dhismo oo duugga ah unbaa ka dhisnaa. Waa qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta tiyaatarka wax lagu qalo, iyo qeybta caruurta, iyo qeybta xafiisyadan dhexe ah. Toddobadaa dhismo unbaa ka taagna. Maantana waxaa lagu daray 15 dhismo oo cusub oo la bilaabay oona la dhamaystiray. Ilaahay mahadii, maanta madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa muhiimadii waxay keeneen howl lagu farxo. Waxay keeneen 15 building oo cusub oo dhismayaal cusuba iyo toddoba dii hore ee horey u jiray oo horbeeni lagu sameeyo. Haddaan midhmidh u kala qaado, kuwaa la keenay waa bukaan socodka, qeybta bukaan socodka, qeybta qalniinka ragga, qeybta qalniinka dumarka, qeybta payment wardka, ICU-ga, qeybta shaybaadhka, qeybta OT-ga, qeybta jajabka, qeybta serviceka ama department serviceka, qeybta dhimirka iyo jikada cusub oo loo sameeyey qeybta TB-ga. Ma lahayn jiko.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.